Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Injineer Ismaaciil. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo shaqada dekadda iyo hadda meesha ay wax marayaan, aan ka soo bilowno jambiga koobaad. Jambiga koobaad oo 100 mitir dherarkiisa oo ahaa, alxamdulilah, waa asaga noo idlaaday oo hadda in lagu shaqaysto oo shaqa diyaarka u ah. Waxaa ku xiga jambigii labaad oo kaa horena qayb ahaana extension u ah, jambi labaadna ah oo hadda aan biyihii ka soo korbaxnay oo aan dhammaynay, oo aan hadda preloading wax la yidhahdo aan ku samaynayno, culaaminayno si settlementigii la rabay insha Allahu loo gaaro. Jambigaas hadda biyaha markii laga soo korbaxo keliya waa xig doona korka hadhow in laga shubo haddii Ilaahay idmo, markay culaabintu dhammaato haddii Ilaahay idmo. Waxaa noogu xiga jambigii saddexaad oo hadda ay shaqadiisu socoto, 120 mitira oo laabka ah. Jambigaas qayb ahaan hadda taqriiban ilaa 50 mitir hadda biyihii waa ka soo baxnay oo shubku waa la dhigay. Qaybaha kalena shaqadii baa ku socota, biyaha hoostooda laga shaqaynayaa, waa Ilaahay fadligiis. Qaybta saddexaad oo hadda ay shaqada ka socoto waa jambigan hadda aniga bixdeeda ah oo xayndaabka kore ah. Jambigaas waa laba khan. Markii buuxinta hore la sameeyo jambigaas, armor layer waxaa la dhigayaa dhagax oo dhagax waaweyn. Layerkaas waxaa ku xiga layer kale oo shub ah oo antifer oo korka laga saarayo. Kadibna waxaa xigi doona shubka caadiga ah oo derbiga kore ah oo daydka ah oo loo yaqaano breakwaterka, breakwater crown wall, kaasaa xigi doona. Alxamdulilah, kuwaasna shaqadu waa socotaa. Shaqada afraad oo socota waa shaqadii buuxinta dekedda oo horey usii socota. Hadda oo aan galabta casarliiq taagannahay, waxay shaqadu maraysaa taqriiban 900 oo mitir. 900 oo mitir baan biyaha gudaha u galnay, buuxintiina waa sii socotaa. Insha Allah 100 mitir keliya nooga dhiman laabkii weynaa inaan gaarno oo ugu dambeeyey dekedda, Ilaahay fadligiis. Guud ahaan halkaasay hadda shaqadu noo maraysaa. Haddii aan mar labaad ku noqdo soo koobo, jambigu waa isagii noo dhisnaa. Kii labaad waa gabagabo, shubkii kore keliya u dhiman, biyihii oo dhan waa laga soo dhexbaxay. Kii labaadna kala barba biyihii laga soo baxay, qaybihii kalena shaqadii baa ku socota. Insha Allahu asna biyaha inaan ka soo baxna bishaan soo socota bartamaheeda ayaan rajaynaynaa inaan wixii ka dambeeya inay naashnaash kore iyo shub kore keliya ay noqdaan. Shaqada saddexaad oo ah jambigan kore hirjabiyaha, dee buuxintii oo horey usii socota oo hadda aan 900 mitir, 900 oo mitir biyaha gudaha u galnay. Waa inahaas, waa mahadsantihiin. Wasalaam.